Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo daha qaaday qorshaha Trump uu ku aqoonsanayo Somaliland, tahriibayaal Soomaaliya oo laga dhex helay koontiinar dhexdiis, Madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa ay ku kulmayaan toddobaadka soo socda Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xogayaha arrimaha dibadda ee maamulka Trump ee Maraykanka Marco Rubio ayaa hadalkiisii ugu horreeyey ku calaamadiyey in Maraykanku uu joojinayo kaalmada uu Soomaaliya siiyo, islamarkaana kala baxayo ciidamada ka jooga. Xogayo Marco Rubio ayaa hadalkiisa ugu horreeyay xafiiska arrimaha dibadda uu bannaanka soo dhigay tijaabada uu maamulka cusub uu ku aadan kaalmada shisheeye. Xogayaha ayaa isweydiiyey in kaalmada uu Maraykanku siiyo dalalka Soomaaliya ay ka midka tahay muhiimad u yihiin nabadda Maraykanka. Miyay Ameerika ka dhigaysaa mid nabdoon? Miyay Maraykanka ka dhigaysaa mid xoog badan? Mise Ameerika waxa ay ka dhigtaa mid barwaaqo ah? Marka hadalkaa laga qiyaas qaato, lacagta cashuurbixiyaasha Maraykanku bixiyaan ee lagu taageeray Soomaaliya waa mid la yaab leh, sida uu baahiyey Somaliland Chronicle oo Arabsiyo News ay soo xigatay. Xogta ayaa lagu sheegay in sanad maaliyadeedkii 2023-kii gargaarka Maraykanku uu bixiyey waxa uu dhan yahay 1.21 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo sii maraysa ururada caalamiga ah, qandaraaslayaasha iyo NGO-yada, kuwaasoo ku tiirsanaanta gargaarka u beddelaya warshad. Qaramada Midoobay oo keliya ayaa heshay 897.7 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ka mid ah lacagtaasi, taasi oo muujinaysa sida xafiisyada caalamiga ahi ay isku dhigeen dhexdhexaadiye joogto ah oo u dhexeeya deeqbixiyayaasha iyo kuwa lacagta Soomaaliya qaada. Warbixintu waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay tusaale u tahay waxa uu xogaye Rubio ku tilmaamay kuwa khatarta ah. Sannadkii 2023-kii kaalmada masiibooyinka caalamiga ah waxaa ku baxay lacag dhan 873.3 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ugu horrayn soo maraysay hay-adaha Qaramada Midoobay oo dhammaystiray farshaxanka lagu beddelaya gargaarka degdega ah kaabayaal hay-adeed oo joogto ah, iyadoo xeryo aan nadiif ahayn iyo gaadiidka raaxadu ay noqdeen kuwo aad uga muuqda calaamadaha gargaarka ee magaalada Muqdisho. Marka la eego cabirka Maraykanka ee Soomaaliya, waxa ay ka dhigan tahay guuldarro ba'an oo ku timid dhammaan saddexda arrimood: amarka fulinta ee Madaxweyne Trump ee hakinta kaalmada shisheeye, taasi oo daaha ka qaadaysa burburka tijaabadii ugu qaalisnayd ee dowlad dhisidda Maraykanka ee Afrika sida Soomaaliya. Warbixintu waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweysay adeegsiga sheekooyinka gargaarka caalamiga ah lagu helo, iyadoo inta badan tilmaanta xasaradaha kuwa khatar ku ah amniga caalamka. Warbixinta ayaa tusaale u soo qaadatay hadalladii dowladda Soomaaliya ka soo yeedhay kadib heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi sheegay in heshiiska badda iyo aqoonsiga ee Somaliland ay la gashay Itoobiya uu awood u yeelayo kooxaha argagixisada ah, halka ay maalmo kadibna sheegeen inay ka hortagga heshiiskaas u adeegsanayaan waxay ugu yeedheen jihaad. Arrintaas oo warbixintu ku sheegtay xaaladaha horseedaya qulqulka gargaarka ee aan kala go'a lahayn, iyadoo loo weecinayo baadhista fashilka dowladnimada gudaha ee Soomaaliya. Hadalka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku soo beegmaya xilli ay soo baxayaan in Madaxweyne Trump uu qorsheynayo inuu aqoonsado Somaliland. Safiirka dowladda Somaliland u jooga dalka Norway, Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liinan, ayaa ka hadlay socdaalka shaqo ee wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ambasador Liinan oo war qoraal ah soo saaray ayaa wafdiga madaxweynaha ee ku sugan Imaaraadka u rajeeyey inay guul u soo hooyaan qaranka. Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liinan ayaa qoraalkiisa ku bilaabay sidan: Wafdiga sharafta leh ee Somaliland, waxaad xambaarsan tihiin rajadii, himiladii iyo matalaadii sharafta Somaliland. Hawshiinnu waa mid qiimo leh oo muhiim u ah horumarka, ictiraafka iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalkeenna. Allaha idiin fududeeyo dadaalkiinna, ha idinka dhigo kuwa guulaysta, wadahadalladiinnu ha noqdaan kuwo midhodhal ah. Waxaan rajaynayaa in safarkiinnu furo albaabo cusub oo horumar iyo fursado hor leh u Keena Somaliland. Ku shaqeeya daacadnimo, midnimo iyo karti, maxaa yeelay guusha Somaliland waxa ay ku jirtaa dadaalkiinna. Allaha idinku garab galo, guul iyo gobonnimo, ayuu ku soo gebagabeeyey hadalka wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Norway. Hadalka wakiilka Somaliland ee dalka Norway ayaa ku soo beegmaya xilli saddexdii maalmood ee u dambeeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Ciro ay ku joogeen dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo la filayo in maalnimada beriya ee Khamiista ah ee bishuna ay tahay 30-ka Janawari ay ku soo guryo noqon doonaan dalka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu casuumay Aqalka Cad, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump 4-ta Februari, sida uu Salaasadii shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Ra-iisul wasaare Netanyahu waa hogaamiyihii ugu horreeyey ajanabi ah ee lagu casuumo Aqalka Cad xilliga labaad ee madaxweyne Trump, ayaa lagu yidhi bayaanka rasmiga ah. Mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey in casuumaadda rasmi ah loo fidiyey Netanyahu si uu kulanka ugu yimaado horaanta toddobaadka soo socda. Faahfaahinta taariikhda iyo wakhtiga kulanka waxaa lagu dhawaaqi doonaa marka la dhammaystira, ayuu yidhi mas-uulkani. Kulanka Trump iyo Netanyahu ayaa imanaya xilli madaxweynaha Maraykanka uu marar badan ku faanay doorkiisa ku aadan xabad joojinta Israa'il iyo Xamaas ee Qasaa, taasoo la gaadhay kadib bilow wadahadallo aan midho dhalin. Markii heshiiska xabad joojinta uu dhaqan galay, Trump waxa uu xoojiyey qorshe uu ku sheegay in lagu nadiifinayo marinka Qasa, isagoona ku baaqay in Falastiiniyiintu u guuraan dalalka dariska laah sida Masar iyo Urdun. Qorshahan ayaa si adag looga hor yimid, gaar ahaan dowladaha Masar, Urdun iyo qaar ka mid ah dowladaha Yurub oo si cad u diiday arrimahani. Xilligii uu xafiiska joogay muddaxileedkiisii koowaad, Trump waxa uu si joogtaa u sheegayay in Israa'il aanay weligeed helin saaxiib uga wanaagsan Aqalka Cad, aragtidan oo uu Netanyahu marar badan ku celceliyey. Si kastaba ha ahaatee, xidhiidhka Trump iyo Netanyahu ayaa si kooban u xumaaday markii hogaamiyaha Israa'il uu ugu hambaliyeeyey Joe Biden guushii uu ka gaadhay doorashadii 2020-kii. Trump oo sheegay in uu ku guulaystay doorashadii 2020-kii ayaa Netanyahu ku eedeeyey khiyaamo, sida uu xilligaas wariyeen warbaahinta kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, Trump ayaa markii uu dib ugu soo laabtay xafiiska waxaa lagu warramay inuu durbo uu ansixiyey shixnad bambooyin miisaankoodu yahay 2000 oo bawn midkiiba, kuwaas oo hore ay xukuumaddii Biden u hakisay in la geeyay Israa'il. Netanyahu ayaa si weyn u ammaanay Trump, isagoona sheegay in Maraykanku siiyo Israa'il qalabkii ay isku difaaci lahayd. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentan. Warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.